Wcallimna ma yanfacuna wzidna cilma. Qaala alimaam Abu Dawuud Sulaymaan ibn Ashcath Asijistani raximah allahu tacaala: baabu iftitaaxi salaati, salaada furfurashadeedu ku saabsan yahay. Bilowga hore salaada la bilaabayo waxaa lagu furfuranayo waxaa u horeeya waa takbiirtii, takbiiratulixraamkeed iyo niyadii iyo gacmihii oo la raaciyo takbiirtaas. Waa kii nabiga yihi sala allahu alayh wasalam: taxriimuha takbiir wa taxliiluha tasliim. Qaala xadaanaa Muxamed ibnu Sulaymaan Alanbaari qaala akhbaranaa Wakiic ibnu Jaraax ibnu Maliix alru'aasi can Shariik bni Cabdillaah alqaadi can Caasim bni Kulaybin can Calqamata bni Waa'ilin can Waa'il bni Xujrin radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi Waa'il: ataytu nabiya, nabiga sala allahu calayh wasalam baan u imaaday, fi shitaa, xilli xagaa oo qabow. Fa ra'aytu, waxaan arkay, asxaabahu, saxaabadiisa oo yarfacuuna, kor yeelaya, aydiihim, gacmahooda, fii hiyaabihim, dharka dhexdooda ama dharkooda dhexdiisa, fi salaati, salaadda gudaheeda. Yacni guyi bay isku dadeen, waa xilli qabow ah, maryihii ay isku dadeen yay gacmihii hoos ka gashadeen, hoos bay gashadeen. Marka takbiirtii hadday noqoto, rukuucdii iyo ictidaalkii iyo muxuu ahaa gacmo korutaagiddii fii xaalati rukuuc iyo fii xaalati muxuu ahaa alictidaal saa loo qaadi lahaa bannaanka iyo marada gudaheeda ka ishaaraya, marada gudaheeda ay saa ka lahaayeen marka qabow daran jiro. Marka kalena waa kaa soo maray oo xilli kale uu yimid, waa kii ay bannaanka u soo bixinayeen oo ilaa ay dhagaha fiidooda gaadhsiiyaan iyo garbaha iyo ay kor baxi u soo qaadeen wey. Marka wax dhibaataa inaana lahayn sidaa haddii la yeelo. Qaala xadaanaa Axmed Ibnu Xanbal, Axmed ibnu Muxamed Ibnu Xanbal Ashaybaani, Abu Cabdillaah, imaam ahli sunna raximah allahu tacaala. Qaala akhbaranaa Abu Caasim Annabiil Addaxaaq ibnu Makhlad. Aha nafciga ummadda ay u anfici jireen kudayashada rasuulka iyo sunnada iyo itibaacoodii markaad akhriso wax weyn baad iyo meesha aan joogno markaas farqi baad isku yeelaysaa, xogo way ku soofaynaysaa. Marka siyaru aclaamu nubala, annubala jamcu nabiil, ninkana waxaa la yidhaahdaa Abu Caasim Annabiil Addaxaaq ibnu Makhlad raximahu allahu tacaala. Alimaam Albukhaari mashaa'ikhdiisuu ka mid yahay, laakiin Abu Daawuud waa sheikhu sheikh ayuu noqonaya Abu Caasim, bale wuxuu ka mid yahay inta ugu badan hulaasiyaat Albukhaari dadka wariye ayuu ka mid yahay Abu Caasim Annabiil can Yaziid bni Cubaydin can Salama bin Akwac. Xaa waxadaanaa Musadad ibn Musarhadin Albasri qaala akhbaranaa Yaxya bnu Saciid Alqataan. Wa hada xadiidu Axmed buu kule sheekhu. Labadaasi isla warinaysaa Musadad iyo Axmed, lafdiga waxaa iska leh Axmed Ibnu Xanbal. Qaala akhbaranaa Cabdulxamiid yacni ibnu Jacfar qaala akhbaranii Muxamed bnu Camar ibnu Cataa. Xadiidkan soo socda duruqdiisa inta badan wuxuu ku wareegayaa midaarka, midaaru lxadiid waa riwaayatu Muxamed bnu Camar bnu Cataa oo uu ka warinaya Abu Xumayd Asaacidi uu ka maqlay. Marka ardadii waxaa iskhilaafi doontaa Maxamed bnu Camar bnu Cataa. Akhbaranii Muxamed bnu Camar ibnu Cataa qaala wuxuu yidhi: samictu, waxaa maqlay, Abaa Xumayd Asaacidi radia allaahu canhu. Banu Saacida waa qabiil reer Ansaar ah oo ansaaru rasuulillahi ka mid ah, ayaa ka maqlay ninkaas Abu Xumayd oo fii casharatin min asxaabi rasuuliillah, 10 saxaabada nabiga ka mida, rasuulka calayh salaam saxaabadiisa ka mid ah, isagoo ku dhex jira. Fiihi minhum uu ka mid yahay tobankaasna Abu Qataada Alxaaris ibnu Ribciy radia allahu canhu wa ardaah uu ka mid yahay, faris rasuuliillah. 10 saxaabi oon ka magac dhabi karuu ku leeyahay Abu Qataada, wixii Abu Xumayd uu ku dhex jiraan waxaan ka maqlay isagoo leh, qaala Abu Xumayd: ana aniga aclamakum, inigu aqoon badan, inigu aqaana, Bisalaati rasuuli illaahi sala allahu alay wasalam, salaaddii nabiga, salaaddii nabiga iyo kayfiyadii salaaddii nabiga, sifatu salaati nabi sala allahu alayh waalih wasalam anaan igu aqaana buu yidhi. Marka taas ma aha fakhri iyo faan iyo taskiyatu nafsi iyo arrintaa ma aha dadka qaarka ay alla aadi karaan. Ee waxaa weeyaan inuu wuxuu rabaa cilmigaa uu bartay uu dadka u gaadhsiiyo oo kalsooni dadka ay ka helaan oo deenna uu u sheeguu rabaa. Ragga la fadhiyana waa raggii saxaabadaha isaga lamidkaha wey, laakiin wuxuu rabaa in uu bandhigo si ay arrinta ayada ah ugu caddeeyaan ama ay ugu rumeeyaan. Qaaluu waxay dhaheen falima, oo say ku dhacday inaad naga taqaano salaaddii nabiga calayhi salaam? Fa wallaahi baan ku dhaaranaye maa kunta maadan ahayn abaa Xumaydow biaktarinaa midka noogu badan lahu nabiga tabacatan raacitaanka iyo la socodka, walaa aqdaminaa mana tiidka noogu horreeyey lahu nabiga suxbatan la saaxiibidda. Xagga la socodkana nagamaada badneen, xagga horrayntana noogamaada horreynin rasuulkee sala allahu alay waali wasalam. Si aad u dhihi kartaa anaa inigu aqaana salaaddii nabiga calayh isalaatu wasalaam? Waa niqaash isweydiis waay. Qaala wuxuu yidhi bala, wuxuu yidhi sidaa tahay haddana way jirtaa in salaadda nabiga aan iga aqaano. Maxaa yeelay waxaa dhici karta qof in badan wax dhegaysanaya oo qof hal mar ah wax dhagaystay uu ka tarkiis badan yahay oo uu ka wicaa iyo weeleen badan yahay. Maxaa yeelay qofkan mar waxaa jirta shaygan asaga ah sida loo dhahaya aad si fiican u dhegaysanayso oo maskaxdaadii iyo maankaadiiba uu xaadir yahay oo wixii aad si fiican u danaynayso, weligaana deena wixii asagaa uuna kaa fakaraynin, suuradii ay kuu sii muuqato mar walbaba. Qaaluu waxay dhaheen fa acrid, waa yahay soo bandhig bal salaaddii nabiga haddaad naga taqaano. Qaala wuxuu yidhi kaana rasuulu llahi sala allah alay wasalam, nabiga wuxuu ahaa idaa qaama ila salaati, salaadda markuu u istaago, yarfacu yadayhi, labadiisa gacmood buu kor u taagi jiray, xataa yuxaadiya bihimaa, ilaa uu ka qaabiliyo mankibayhi, labadiisa garab, garbihiisuu gacmaha horta qaabilin jiray nabiga calayh isalaatu wasalaam. Uma kadib buu kabara allahu akbar dhihi jiray. Waa masaladaas ficilka gacmo kor u taagidda iyo takbiirta kee horreeya. In takbiirta ay horraysa way soo aroortay oo ficilkii dambeeyo kabara uma rafaca. Waxaa tanna waxaa weeye rafaca uma kabara, labadaba waa bannaan tahay. Musaawaat gacmihii kor loo qaaday allahu akbarti oo isku mar laga dhigana iyadana waa bannaan tahay. Walamru fii dalika waasic, intaba way bannaan tahay. Xataa yaqira, ilaa uu ka sugnaaday kullu cadmin, laf walba, fii mawdicihi, meeshiisa ilaa ay kaga sugnaatay. Markuu nabiga gacmaha kor u taagay oo allahu akbar yidhi, xubin walba meesheedii ayuu si maarata isagoo toosan ayuu ugu hagaagay. Muctadilan, isagoo toosan bay xubin walba meesheedii jidhkiisii si toosan buu u taagnaa wey. Uma yaqra'u, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu bilaabay qiradii buu bilaabay. Faatixadii bay ka bilaabanaysaa qirada. Istiftaaxna waa jirtaa oo salaadda faatixada intaa la bilaabay ka hor ayadana waa soo aroortay nabiga intaasoo siiqa oo kala duduwan, qaarkoodna salaatuleylka u badnayd, qaarna salaadaha faradkaba uu saxaabada u sheegay inuu akhriyo nabiga calayhi salaatu wasalaam. Kii muttafaqeed allahuma baacid baynii wa bayna khadaayaaya kama baacadta bayna almashriqi waalmaqrib, waa muttafaq calayh. Fii saxiix Muslim wajahtu wajhiya liladii fadala asamaawaat, ayadana waa saxiix saxiix Muslim uu nabiga akhriyay calayhi salaam. Subxaanaka allahuma bixamdika, muxuu ahaa, subxaanaka allahuma bixamdika tabaaraka smuka tacaala jaduka, iyadana waa sunankay ku soo aroortay, xataa Abu Daawuud baa kuso maray, qaarkood waaba daciifiyaan, laakiin alimaamu Ibnuqayim iyadaasuu xoojiyaa, wuxuu dhahaa tawxiidkii ka hadlaysaay oo fiicanta. Subxaanaka allah bixamdika tabaaraka smuk wa tacaala jaduk walaa ilaaha hayruk. Kuwo kalena waa jira iyagana. Faatixadii buu nabiga calayh salaam ka bilaabi jiray waxay qur'aan ku saabsan. Uma yaqra'u, uma kadib yukabiru, waa kibaaran jiray nabiga calayhi salaam markuu qirada dhammeeye kadib allahu akbar buu dhihi jiray. Fayarfacu yadayhi, gacmihiisuu kor u qaadi jiray, xataa yuxaadiya bihimaa, ilaa uu qaabiliya mankibay labadiisa garab. Uma yarkacu, waa rukuuci jiray, wayadacu raaxatahu, sacabkiisa iyo calaacashiisa wuxuu dhigi jiray oo dejin jiray calaa rukbatayhi, labada low korkoodu saa u saari jiray. Sacabaha lama laabayo, xogow faraha inuu saa ugu qaban baad mooddaa, waa mari doonaa. Gacmaha wuxuu saari jiray labada low intaa sacabaha ah ee calaacalaha ah ee raaxada la yidhahdo. Uma yactadilu, waa toosnaan jiray. Ictidaalkana waxaa weeyaan rukuucda lagu toosnaado. See lagu toosnaanaya? Yusawi ra'sahu wa dahrah xataa yasiiraa ka safxa, madaxa iyo dhabarka ayuu simayaa si ilaa ay noqdaan sidii waraqad oo kale, waraaq oo kale, xaashi saa loo taaga oo kale ay noqonayaan.
Saas u taagi jiray rasuulka calayh isalaatu wasalaam. Maxaa la diidayaa? Waxaa la diidayaa saan mari doono in madaxa kor loo taago ama la foorariyo, labada midna lama ogolo. Madaxa in saa loo foorariyo sida dameeraha lagu shabaha, ama kor loo taago saraxa la taago sida dhurwaaga oo kale. Falaa yasubu ra'sahu, madaxiisa ma taagi, ma foorarin jirin, yasubu ma shubi jirin, ma foorarin jirin ra'sahu madaxiisa. Walaa yuqnicu, mana taagi jirin madaxa qinac kor uma taagi jirin, ee dhexdaasuu saa ugu toosin jiray. Uma yarfacu ra'sah, madaxiisuu nabiga calayhi salaam rukuucdii uu rukuucsanaa kor uga qaadi jiray, uu taagi jiray, istaagi jiray. Fayaquulu wuxuu dhihi jiray samica allaahu liman xamidah. Intaa sii socota ayaa soo aroortay rabbanaa walaka alxamdu adoo taagan. Uma yarfacu yadayhi, labadiisa gacmood buu nabiga calayhi salaam taagi jiray markuu samica allahu liman xamid yidhahda kadib, xataa yuxaadiya bihimaa, ilaa ay ka qaabilaan mankibay labada garab, muctadilan asagoo toosan. Uma yaquulu wuxuu dhihi jiray allaahu akbar buu dhihi jiray, sujuudi buu u hoobanaya. Uma yahwii ila alard, dhulkii buu u hooban jiray nabiga calayhi salaam. Fayujaafii, wuxuu kala fogeyn jiray yadayhi labadiisa gacmood can jambayhi labada dhinac. Markuu sujuudsan yahay gacmaha dhinacyaha kuma dhajin jirine, saas ooga fogeyn jiray. Haddii dad ay kugu daba tukanay, kugu garab tukanoo cidhiidh ay jirto, waa qiyaastaadii uma qaadan mooyeene kuma, laakiin haddaad fursad hesho ilaa iyo kilkilaha ayaa lasoo aro nabigu calayh salaam waa la arki jiray calayhi salaatu wasalaam can jambay. Uma yarfacu ra'sah, madaxiisuu nabiga calayhi salaam kor u qaadi jiray oo sujuuddii buu ka soo kacayaa hore. Wayathnii wuxuu laabi jiray rijlahu lugtiisa alyusraa ee bidixdaa, dhigta bidixdaa intuu laabto ayuu fayaqcudu calayhaa ku fadhiisan jiray, labada sujuudood dhexdooda lugtaa bidixda ku fadhiisan jiray. Wayaftaxu wuxuu furi jiray asaabicahu, uu jilcin jiray baa loo jeedaaye, asaabica rijlayhi, labada lugood farahooda iyo intuu xoogo yar furfuro oo jilciyo ayuu deen xagga qiblada u jeedin jiray. Markuu sujuudsan yahay lugaha faraha intuu saa u yar jilciyo ayuu u furfuro isagoon adkeenaynin yuu xagga qiblada u yar duwi jiray. Idaa goorta sajada uu sujuudo sala allahu calayh waalih wasalam. Uma yasjudu waa sujuudi jiray. Uma yaquul, waa sujuudi labaad. Uma yaquulu wuxuu dhihi jiray rasuulka calayhi salaam markaa sujuudda laga kacaayo ama la soo loo hoobanayo, yaquulu wuxuu dhihi jiray allahu akbar. Waa takbiiraat alintiqaal baa la yidhahdaa. Wa yarfacu ra'sa, madaxiisuu kor u qaadi jiray sujuudi dambe. Wayahnii rijlahu, lugtiisu intuu laabto alyusra bidixda yuu fayaqcudu calayha ku fadhiisan jiray, xataa yarjica ilaa uu kaga laabto kullu cadmin laf walbaba ilaa mawdicihi meeshiisii, oo qallooca iyo foorarka iyo waxaasoo dhan ayuu iska saarayaa. Xubin walba meesheeda inay ku noqotaa la rabaa. Uma yasnacu fi lukhraa, ragcaddii labaadna wuxuu ku samayn jiray mila daalika, ragcadda hore suu yeela oo kale, hadday noqoto istaaggii iyo hadday noqoto rukuucdii iyo hadday noqoto ictidaalka rukuucda laga kacay, sujuud iyo hoobadkeedii, takbiiraadkii iyo hadday noqoto muxuu ahaa afcaashii iyo aqwaashii, intaba ragcaddaa hore wixii aad la timaadaad midda labaadna kala imaanaysaa. Waxay isku kala duwan yihiin, duwanaan karaan waa ataxiyaadka un. Uma idaa qaama markuu kaco min arakcatayn, labada ragcadoodee hore markuu intuu atixiyaadsado uu istaago, kabara allahu akbar buu ku istaagi jiray. Oo rafaca yadayhi, labadiisa gacmoodna kor buu u taagi jiray, xataa yuxaadiya bihimaa, ilaa uu ka qaabiliyo, yuxaadiya ilaa uu ka qaabiliyo bihimaa labadii gacmood mankibayhi labadiisa garab. Yuxaadiya bihimaa labadii gacmood uu qaabiliyo mankibay labada garbood. Ayadana waa marka afaraad weeyaan, afar jeer ayaa soo aroortay oo fi saxiix ku soo aroortay in gacmaha kor loo taagayo. Wixii kale khilaaf baa ka taagan, waa daciif iyo waa mawquuf cala saxaabi iyo marmar buu nabigu sameeyey ayaa laisku hayaa. Laakiin afartaa kale iyadu waxaa weeyaan fii riwaayat ibni Cumar ba afartaba kulmisay, saddexdaa kalena waa lala wadaagay. Kamaa kabbara suu u kibaartay cinda iftitaaxi salaad, salaadda furashadeeda suu allahu akbar ugu bilaabi jiray ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu labada ragcadood atixiyaad ka kacana allahu akbar buu dhihi jiray, gacmaha kor buu taagi jiray. Uma yasnacu dalika, sidaasuu samayn jiray nabiga calayhi salaam fii baqiyati salaatihi, salaaddiisa inta soo hadhayna saasuu u tukan jiray. Xataa idaa kaanat asajdatu, markii ay la gaaro sujuuddii allatii fiiha sujuudda dhexdeeda gadaasheeda, yani atasliim, sajdada salaama naqsiga maarata uu ka dambeeyo markii la gaaro sujuudda u dambaysa, markuu sujuudo oo midii lagu salaama naqsanayo atixiyaadkii lagu bilaabayay ah, allatii fiiha tasliim, salaama naqsiga sujuudada wixii ka dambeeya una atixiyaad iyo salaama naqsiga, markii uu sujuudo intuu fadhiisto akhara rijlahu lyusra, Lugta bidixda ah ayuu xaggaa isku dabamarin jiray. Akhara waa isdabamarin jiray alyusra, lugta bidixda. Wa qacada, waa fadhiisan jiray, mutawarikan, asagoo sinta dhulka ku haya, calaa shiqihi, dhinaciisa alaysari bidixda ayuu sinta dhulka saari jiray. Sidaasuu nabigu u tukaday calayhi salaatu wasalaam min altakbiir ilaa laga gaaro ataxiyaadkii u dambeeyey uu ka fadhiisto ayuu ka sheekeeyey. Qaaluu, waxay dhaheen 10kii saxaabi ee meesha la fadhidayba, sadaqta, run baad sheegtay. Haakadaa, sidaasuu kaana ahaa yusalli kii u tukada nabiga calayhi salaatu wasalaam, saasuu u tukan jiray. Waa u maqhraati kaceen, isagana siduu sheegay inay dhab tahay ayaa loo sii maaratay makhraati kacay. Sadaqta baa li, run baad sheegtay. Nacam. Marka jalasaadka ataxiyaadka marka loo fadhiisanayo ama jalasaatu salaat marka laga hadlaayo dhowr bay noqotaa. Waxaa weeyaan aliqcaa waaliftiraash waaltawaruk, saddexdaasba waa bannaan yihiin. Iqcaha waa inaad labada low dhulka dhigto, cidhbahana aad barida saarto, barida aad saarato, taasaa waxaa la dhahaa aliqcaa, taasaa iqcaa la yidhahdaa. Labada sujuudo dhexdooda iyo mararka qaar ataxiyaadkiiyo waa iska dhigi kartaa, dhib ma leh. Oo markii Ibnu Cabbaas radia allahu canhu la yidhi kunaa nadunnu annahu jafaaun fi rajul aw jafaaun fi rijli, labada nuskhaba waa la akhriyaaye, wuxuu yidhi bal hiya sunnatu nabiyikum sala allah alay wasalam, waa sunnadii nabigiina sala allah alay wasalam. Laakiin waxaa u badan labada ataxiyaad marka laga hadlaayo laba fadhi. Mid iftiraash baa la yidhaahdaa, midna tawarug baa la yidhahdaa, sintoo dhulka la dhigo. Iftiraashkana waa lugta bidixdood ku fadhiisato, lugta bidixdood ku fadhiisato, ta midigtana faraheeda aad taagto, saa maarata dhulka u saarto, cidhibtuna ay taagnaato, bidixdana aad ku fadhiisato. Waxaa la dhahaa aliftiraash, goglasho in la goglado. Tan kalena mutawarig weeyaanoo sinta oo bidixda oo dhulka la dhigo, lugtii bidixdeedna hoosteeda laga bixiyo oo xaggaa iyo lugta midigta xaggeeda hoosteeda laga sii bixiyo. Taasna waa sin dhuldhig baa la dhahaa, sin dhuldhig, in sinta dhulka la dhigo. Marka labada kayfiyood bay fuqahada isku hayaan. Shaaficiyada iyo xanaabilada, alimaam Shaafici wa Axmed bnu Xambal iyo Isxaaq binu Rahawayhiba waxay qabaan in la kala qaadi. Atixiyaadka horena waxaa weeye iftiraash oo sinta lugta lagu fadhiisan bidixda, atixiyaadka dambena waa tawaruk oo sintaa dhulka la dhigayaa. Xadiidkan Abi Xumayd ay oo duruqdiis xadiis kala soo aroortay baa kala faslinaysa labada atixiyaad. Ama alimaamu Maalik isaga wuxuu qabaa jalasaadka muxuuha salaada waa dhammaan waa tawarug weeyaan, tawarug mutlaqan, atixiyaadka koobaad iyo ka dambe intaba sinta dhulka la dhigi ayay qabaa Imaam Maalik qabaa raximah llahu tacaala. Imaamu Abu Xaniifa isagu wuxuu cagsi, wuxuu leeyahay aliftiraashu mutlaqan, atixiyaadka hore iyo ka dambe labaduba lugta bidixa lagu fadhiisanaya, ka u horreeya ka dambaba. Laakiin waxaa jamciyey Ashaafici wa Axmed wa Isxaaq ayaa jamciyey riwaayaadka, waljamcu wlaa min alictiraad, in tacaarud uu imaado in la jamciyo axaadiista oo mid walbaba wej iyo dariiq la mariyo lagu camal falo ayaa awla oo fiican, sidaasaa xoog badan. Atixiyaadka hore in maaratay lugta bidixda lagu fadhiisto, ka dambana sinta dhulka la dhigo. Haddii aad kala yeeshana iyadoo salaadaadii waxba ma noqonayso, oo iyaduna waa waxaa weeyaan waa waasac weeyaan, waajib ma aha. Qaala xadaanaa Qutayba bnu Saciid bnu Jamiil bnu Dariif qaala xadaanaa ibnu Lahyaca, Cabdullahi bnu Lahiyacata Almasri, can Yaziida yacni ibna Abi Xabiib u jeedaaye, can Muxamed bn Camr bn Xalxala, can Muxamed bn Camr Alcaamiri. Qaala wuxuu yidhi kuntu waxaana fii majlisin, majlis baan fadhiyey, min asxaabi rasuuli illaahi sala allah alay wasalam ka mida. Fatadaakaruu, waxay ka sheekaysteen oo isweydiiyeen salaatahu, salaadiisa nabiga sala allahu aleyh wasalam. Faqaala Abu Xumayd baa wuxuu yidhi anaabaa idinku aqaana salaadda nabiga, bal sheeg haddii la yidhina sifatu salaati nebi, waa loo maqhraati kacay. Fadakara, dakara waxaa la leey waa Maxamed bnu Camar, Maxamed bnu Camar bnu Xalxala yaa sanadkaa hore mutaabacaynaya ninkaa soo maray Ibnu Xumayd, Xumayd miyuu ahaa, ayuu mutaabacaynaya, ninkaasuu mutaabacaynaya Cabdulxamiid ibnu Jacfar. Marka fadakara wuxuu sheegay bacda hada alxadiid, xadiidkaa soo marray qeyr ka mida. Wa qaala wuxuuna yidhi mutaabacada ninka wataa, faidaa rakaca, markuu rukuuco, amkana kafayh, labadiisa sacab ama calaacal wuxuu dejin jiray oo ku xasilin jiray min rugbatay, labada low ayuu makanin jiray oo saari jiray. Wa faraja bayna asaabicihi, farahana waa yar kala geyn jiray markuu lowyaha saaraayo, saas kugu dhejin jirina waa kala bixin jiray, waa yar kala geyn jiray. Uma hasara, markaasuu nabiga calayhi salaatu wasalaam hasara ay maala dahra, Dhabarkiisu saa u yar qallo, u yar leexin jiray oo tuurtu ka bixin iyo muxuu ahaa kala koraynta iyo kala hooseynta. Hayra muqnicin hasaladii waatan macn uu ku fasiray, hayra muqnicin asaga oon taagaynin ra'sahu madaxiisa, walaa saafixin bikhadihi, dhabankiisana aan dadbaynin, saafixin bikhadihi, dhabanka aan dadbaynin. Intaas marka xadiidkii hore soo maray saxiixaha kuma jirin ee waxay ahayd hayra muqnicin walaa musab, laa yasubu, yansibu aw laa yasubu walaa yuqnic baan soo marray, walaa saafixin bikhadihi. Qaala wuxuu yidhi faidaa qacada fi rakcatayn, labada ragcadood markuu fadhiistee hore, qacada calaa badni qadimihi yusra, lugtiisa bidixdaa gomadeeda dhanka baatinka ayuu ku fadhiisan jiray, waa iftiraashkii. Wa nasaba alyumna, midigtana waa taagi jiray. Faida kaana fi araabica, ragcadda u dambaysa, ragcadda afaraad markuu u fadhiista ataxiyaadkana, afdaa wuxuu gaadhsiin jiray biwarikii sintiisa alyusraa ee bidixdaa ila alardi, dhulkuu gaadhsiin jiray. Wa akhraja qadamayhi, labadiisa gomadood ayuu qadamayhi tatniya, tii bidixdii iyo tii midigta labaduba waa bixin jiray, min naaxiyatin waaxida, hal dhinac buu wada marin jiray. Midigta haddii ayadu lugta xaggeediba jirtaa, waxa xaggaa maraya waa bidixda wey, waa bidixda wey. Xadiidku waa saxiix duuna qowlihi walaa saafixin bikhadihi, walaa saafixin bikhadihi, inta kale saxiix weeyaan. Kii hore Abu Xumayd Saacidi dariiqii hore soo maray ee Cabdulxamiid ayay isku midku yihiin riwaayat Maxamed bin Camar ibnu Xalxala. Qala xadaana Ciisa bnu Ibrahim Almisri qaala akhbarana ibnu Wahbin Cabdullaahi can Leyth bni Sacdin can Yaziid bni Muxamed Alqurashi wayaziid bn Abi Xabiibin can Muxamed bni Camr bn Xalxala can Muxamed bni Camr bn Cataa naxwa haada. Kaa hore wax lamid ah ayuu asagana sheegay oo mutaabacadii baa weli socota. Qaala wuxuu yidhi raawigan marka wax mutaabaceynaya dariiqa hore mutaabaceynaya Yaziid bnu Muxamed Alqurashi iyo weeyaane, wuxuu asaga yidhi qaala faidaa sajada, markuu sujuudo, wadaca yadayhi, labadiisa gacmood wuxuu dhigi jiray nabigu hayra dhulku dhigi jiray gacmihiisa, hayra muftarishan, isagoo goglanaynin, gacantoo dhan ma goglan jirin oo gacantoo dhan saas iftiraasha sabuc sida dugaag oo kale iyo eygi iyo waxyaala lamidkaa saa ooma goglan jirin, inta keliya intuu saaro yuu jiqilahana kor u qaadi jiray. Walaa qaabidahumaa, mana soo laabi jirin gacmaha saa iskama horkeeni jirin. Walaa qaabidahumaa, ma laabi jirin faraha, saa iskuma laabi jirin, labada waa lagu fasiraa. Wastaqbala, wuxuu nabigu qaabilin jiray biatraafi asaabicihi, farihiisa fiidoodana alqibla, xagga qibladuu qaabilin jiray markuu sujuudsan yahay nabiga sala allah alay slam, xagga qibladuu qaabilin jiray, saana uma soo laabi jirin, mana farahana ma laabi jirin, qibladuu usii jeedin jiray. Qaala xadaana Caliy bnu Xuseyn bn Ibraahim qaala akhbarana Abu Badrin xadaanii Zuhayr Abu Khaythama qaala xadaana Alxasan bnu Xur xadaanii Ciisa bnu Cabdillaahi bni Malik can Muxamed bni Camr bn Cataa axada bani Malik aha can Cabaas buu ka wariyey ow Cayaash bnu Sahl Saacidi annahu kaana wuxuu ahaa fii majlisin, majlis buu fadhiyey Cayaashkan, fiihi majliskaasna waxaa fadhiyey, fii majliskaasna fiihi abuuh, aabbihii baa majliskaas dadka fadhiya ka mid ahaa oo Sahlu Saacidi ah. Wa kaana min asxaabi nabiy, saxaabada nabigu ka mid ahaa Sahl binu Sacdin Asaacidi, wa aakhiru man maata fi lmadiina ayuuba ahaa. Wa kaana min asxaabi nabiy sala allah alay wasalam. Wa fi lmajlisi, majliskaa waxaa fadhiyay Abu Hurayra ayaa fadhiyey, wa Abu Xumayd Asaacidi wa Abu Usayd waa soo marray, Abu Qataadana waa soo marray. Bihada alkhabar yaziidu waa ziyaadina oo yanqus, yaziidu oo yanqus. Riwaayatu ninka la yihahdo Ciisa bin Cabdillaahi iyo hadda wax mutaabacinaya Ciisa bin Cabdillahi riwaayadiisa kolle wax uu ziyaadiyo, ruwaaddii hore waa ku ziyaadiyey, waa ka ziyaadiyey, kolle waxbuu ka nusqaamiyey. Yaziidu wa yanqusu. Qaala fiihi, wuxuu yidhi ninkaasi Ciise la yidhaahdo waa inaa Cabdallaahi bnu Maalik weeyaane, wuxuu yidhi riwaayadiisa ziyaadadii waxaa ka mid a uma rafaca ra'sah, madax buu nabiga kor u qaaday, yacni min arukuuc, rukuucdii madaxa kor uga qaaday. Faqaala wuxuu yidhi samica allahu liman xamida allahuma rabbana laka alxamdu. Hadduu imaam yahay ama munfarid, ayadoo hadal kama taagan inuu labadaba isku darsanayo. Samica allahu liman xamida rabbanaa laka alxamd waa weeyaan. Laakiin weliba mufradka waa khilaaf kama taagan, laakiin imaam hadduu yahay aan u malaynaya khilaafka inuu ku jiro. Ma'muumiinta weeye waxa aan hubo, hadduu ma'muum yahay samica allahu liman xamida iyo rabbanaa laka alxamdu ma isku darsan karaa, mise samica allahuna imaamkaa iskale, asaguna rabbanaa walaka alxamdu buu leeyahay? Tana culammadu fuqahada ka hadlaan isku hayaan, oo bacd alculamaa ka Shaafici salluu kamaa ra'aytumuuna usalli buu daliishanayaa, maadaamuu nabigu samica allahu liman xamida rabbana laka alxamdu labadaba u israaciyey, in ma'muumkuna imaamka uu raacayo. Hadduu munfarid yahay ama imaam yahay labadaba waa isku darsanaya, sida hadda riwaayadaba ka muuqata. Wa rafaca yadayhi, labadiis gacmoodba kor buu u taagay. Uma qaal wuxuu yidhi allahu akbar.
Rafaca yadayhi, gacmihiisa kor buu u qaaday. Uma qaala, wuxuu yidhi, markuu sujuud usii hoobanaya laga wadaa ee samica allaahuda waa marka ictidaalka weeya, iyadoo Allah akbar la dhihi maayo, samica Allah ba la dhihi. Marka rafcihi gacmuhu kor u taagay, samica Allahu liman xamd, rabbana walaka alxamd. Uma qaala, wuxuu yidhi: Allahu akbar. Sujuudi buu hoobanaya ileene. Fasajada, waa sujuuday. Fantasaba, irtafaca wa calaa, waa kor noqday, calaa kafayhi, sacabihiisa, iyo wa rukbatayhi, labadiisa low, iyo wa suduuri qadamayhi, gomadihiisa fiidooda, wa huwa saajid, isagoo sujuudsan intaasuu ka korreeyey, oo macnaha iskuma dhajinin sujuuddii markuu sujuudaayey, sacbihii iyo lowyihii iyo lugihii fiidoodii intaasba ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam ka kormaray, oo iyaguna intaasuu sujuuday, acdaa sujuud wey ayuu ku sujuuday wey. Uma kabara, waa kibaartay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Fajalasa, waa fadhiistay nabigu. Fatawaraka, tawarak, sintuu dhulka dhigay wey, tawaraka. Uma saaqa alxadiid. Qaala: uma jalasa bacda arakcatayn, labadii ragcadood kadib waa fadhiistay nabiga calayhi salaam. Xataa idaa huwa araada, markuu doonay, an yanhada, inuu kaco, lilqiyaami, istaagga inuu u hinqado markuu damcay, qaama, waa istaagay, bitakbiira, takbiir buu ku istaagay, Allahu akbar buu ku kacayaa. Uma rakaca arakcatayn, labadii ragcadood alukhrayayni ee kalena waa tukaday. Walam yadkur, ma sheegin ninkan mutaabacada wata ee Ciise bin Cabdillaahi bnu Maalik riwaayadiisa min Camar uu ka wariyey, muxuuha Maxamed bin Camar bin Cataa, isagu ma sheegin, lam yadkur, ma sheegin altawaruka fi tashahud, in sinta dhulka la dhigo atixiyaadka dambe, iftiraashna ma sheegin, labada midna ma sheegin. Xadiidkan daciif weeyaan, riwaayada hore ee saxiixa ee sheegtay baa ka ayaa la qaadanaya. Qaala xadaana Axmed bnu Xambal qaala akhbarana Cabdilmalik ibnu Camar qaala akhbaranii Fuleyx xadaanii Cabaas bnu Sahl ayuu yidhi. Haddana Fuleyx baa wax mutaabaceenoo Cabaas binu Sahl riwaayadiisii ayaa hadda ayaan iskugu imaanayaan. Qaala wuxuu yidhi: ijtamaca, waxaa kulmay Abu Xumayd, Abu Xumayd Asaacidi, wa Abu Usayd Asaacidi, wa Sahl binu Sacdin Asaacidi, saddexda binu Saacida wey, wa Maxamed binu Maslama, fadakaruu salaata rasuuli illah, salaaddii nabiga calayh salaam bay soo hadal qaadeen oo ka sheekeeyeen oo isweydiiyeen oo yani waxaa la yidhaha mudaakara cilmiya. Marka laisku imaado, inta sheekooyin kale la geli lahaa, in masaa'isha diiniga iyo axaadiista nabiga iyo muxuu ahaa salaaddii nabiga iyo soomkii nabiga iyo xajkii nabiga iyo laga sheekaysto waa cilmi wey. Faqaala Abu Xumayd baa wuxuu yidhi: ana aclamukum, anaaba inigu aqaan, anaa inigu aqoon badan bisalaati rasuulilah, salaadda nabiga calayh salaam. Waayahay, sheeg baa liyi. Fadakara bacda haada, xadiidkaas soo sheegnay wax kamiduu sheegay, waa Fuleex ninka dakara la leeyahay, faacil ku dhacayo, Fuleex baa sheegaya. Qaala wuxuu yidhi riwaayadan Fuleex ziyaadadii: uma rakaca, waa rukuucay, fawadaca yadayhi, labadiisa gacmood buu wuxuu dejiyey, calaa rukbatayhi, labada low, kaannahu, isagood moodo, qaabidun calayhima, in labadii low uu saa u qabanayo. Gacmihii waxaan soo marray faraja inuu xoogow faraha yar kala geynayo, waxaa lagu darayaa xoogow yar in labada low la qaban ahaan ayuu sameeyey oo gacanta markuu saaray iskama kor saareene, kaannahu qaabidun calayhima, isagoo korka saa uga qabanaya. Wattara, wuxuu nabigu qaanseeyey, yadayhi, labadiisa gacmoodna wuu qaanseeyey. Fatajaafaa can jambayhi, labadiisa dhinac buu ka fogeeyey wey. Tajaafaa, gacmihii baa fogaaday, can jambayhi bay ka fogaadeen. Watarada, watarka waxaa la dhahaa qaansada xadhiggeeda. Dee qaansadaa saa u qalloocsan, xadhiggeeduna marka sidaas u qaban ayuu noqonaya. Marka markuu asagii sidan yahay, gacmihii waxay noqonaya sida qaansadii oo kale, saa u qalloocsan yihiin, saas weeyaan. Iskuma dhajinayo labada dhinac, saa uguma dhajinayo gacmahe, saas u yar kala bixinaya wey, saas u kala bixinaya. Watarada waa saas. Fatajaafaa, labadii gacmood waxay ka fogaadeen, can jambayhi, labadiisa dhinac. Wataradii buu tafsiirkeedii weeye fatajaafaadu. Qaal uma sajada, waa sujuuday, faamkana anfah, sankiisii iyo wajabhata, wejigiisii buu dhulka makaniyey oo wada saaray. In sankii wejiga labadaba la saaro ayaa wanaagsan, inkastoo haddii wejiga aad saarto oo sanka aadan saarin sujuudda way ka ansaxaysaa sidaa xoogga badan, liannahu markii weji la yidhaahdo aqalu maa yasduqu bihi alismu amaa yudaawiluhu alismu, magaca wixii soo gelaya yaa kaaga ansixi. Laakiin sida afdalka ee sunnada waxa weeye inaad wejiga sanka wada saarto ayaa fiican sujuudda. Sidii nabiga calayh salaam markuu yidhi: umirtu an asjuda calaa sabcati acdumin, toddoba xubnood inaan ka sujuudaan lay amray, ayuu nabigu tiriyey. Wuxuu yidhi: alwajha, wa ashaara ilaa anfihi, saasuu le raawiga, wa ashaara ilaa anfihi, ilaa sanka ayuu wejigii macna ku daray nabiga sala allah alay wasalam. Marka khuruuja can alkhilaaf, inaad wejiga sanka intaba aad si fiican dhulka u makaniso ayaa fiican. Wanaxaa yadayhi, labadiisa gacmoodna waa ka dheereeyey, can jambayhi, dhinacyihiisu ka dheereeyey. Wa wadaca kafayhi, labadiisa sacab ayuu wuxuu dejiyey calacalaha, xadwa mankibayhi, labada garab, sujuudda markuu sujuudayo garbihiisa meesha ku quman yihiin ayuu saa u dhigay.
Waxaan soo maray in labada gacmood dhexdooda mararka qaar wejiga uu nabigu saari jiray, oo wejigiisa wuxuu saari jiray bayna muxuu ahaa asaabici yadayh iyo middan oo garbaha qaabilkooda ah, ayaduna way jirtaa. Wa wadaca kafayhi, wuxuu dejiyey xadwa mankibayhi, garbaha qaabilkooda. Uma rafaca ra'sah, madaxii buu kor u soo qaaday sujuudda ka soo kacay, xataa rajaca, ilaa uu ku laabtay kullu cadmin, laf walba, fii mawdicihi, meeshiisii. Riwaayadii musii'u salaatihi xataa tadma'ina jaalisa qaacida qaa'ima tii oo kale weeye, xataa rajaca kullu cadmin, laf walba, fii mawdicihi, idminaankii xasiloonidii wey, xataa faraqa, ilaa uu ka bogay. Uma jalasa, wuxuu fadhiistay nabigu, uu fadhiistay. Faftarasha, wuxuu gogoladay rijlahu, lugtiisii alyusra ee bidixdeed, waa ataxiyaadka hore ogow. Wa aqbala bisadri lyumna, gacanta midigta ah, aqbala wuxuu qaabiliyey bisadri yumna calaa qiblatihi. Faftarasha calaa rijlihi lyusra ayuu gogladay, wa aqbala wuxuu qaabilay bisadri rijlihi lyumna ayaa loo jeedaa, lugta midigtaa sadrigeeda. Sadriga waa faraha fiidooda horaa loo jeedaa, sadaarada waa inta hore. Marka aqbala bisadri lyumna, lugta midigtaa faraheeda fiidoodana calaa qiblatihi buu qaabiliyey, oo saas ayada u taagnaanaysa lugta midigtaa, bidixduna iftiraash weena waa lagu fadhiyaaba. Wa wadaca, wuxuu dejiyey kafahu, sacabkiisa alyumnaa ee midigta calaa rukbatihi, lugtiisa muxuuha lowgiisa alyumna midigta ayuu soo kor saaray. Wa kafahu yusraa, sacabkiisa bidixdaana calaa rukbatihi lyusraa, lugtiisa bidixdaa ayuu korka saa uga saaray bowdada ama muxuu ahaa lowga. Wa ashaara, wuxuu ishaaray biisbicihi, fartiisa farmurugsatadee sabaaxada la yidhaahdo, musabixada ama sabaaba la yidhaahdo ayuu saa u ishaaray. Ishaaradaasi riwaayatu Cabdullaahi bni Zubayr radia allahu canhu oo Axmed iyo Abu Daawuud iyo Nasaa'i ay soo saareen, Ibnu Xibbaan uu saxiix yeelay. Wa kaana laa yuxarikuhaa, ma dhadhaqaajin jirin fartee, wuu ishaari jiray. Ama riwaayatu Waa'il bnu Xujr ninka la yidhaahdo, riwaayadiisa isagana oo isagana Ibnu Khusaymiya Bayhaqi wuxuu leeyahay wa kaana yuxarikuhaa, wuu dhadhaqaajin jiray. Marka wuu dhaqaajin jiray, uu dhaqaajin jiray, labadaa riwaayad baa soo arooreen. Alimaam Albayhaqi isaga wuxuu ku jamcinayaa taxriiga waa marka hore uu kor u qaaday ila Allahu leeyahay way taxriigu, ee taxriig la wadaayo ma aha ayuu isaga ku fasiray. Laakiin waxaa weeye waa tafsiir culamada qaar ay qabaan inuu maarata taxriigu uu soconayo, weligii soconayo ayay qabaan. Labada riwaaya marka qof walba iyo aragtidii uu nabiga ka arkay calayhi salaam, nabiguna axyaanan wa axyaanan marna waa dhaqaajin jiray, marna ma dhaqaajin jirin waa la dhihi karaa, oo labada xaalaba inay dhacday. Saxaabi walbana wixii uu arkay uu noo soo xumbaaro, noo soo naqliyey, ixtimaal wey. Tarjiixna qaar culammada ka mid oo isku daya way jirtaa, oo riwaayatu cadamu taxriik ayaa waxay leeyihiin hiya arjax wa akharu dabtan xagga ruwaadda, riwaayadaasaa ka xoog badan, xataa qaarkood ay riwaayatu taxriik cillo geliyeen, ay cillo geliyeen. Qaala Abu Daawuud wuxuu yidhi rawaa hada alxadiida, xadiidkaa waxaa wariyey Cutbata bnu Abi Xakiim can Cabdillaahi bni Ciisa buu ka wariyey can Alcabaas ibni Sahl, lam yadkur tawaruka, tawarugna ma sheegin, tawarug ma sheegin ayuu leeyahay. Lam yadkur ma sheegin atawaruka, lam yadkur qofka la leeyahayna waa Cutba bin Abi Xakiim Cabdullahi bnu Ciisa ka warinaayo. Wadakara wuxuu sheegay laakiin Cutbe naxwa xadiidi Fuleex, ninkaa Fuleex la yidhahda Cabaas binu Sahl ka warinaayoo kale ayuu sheegay oo ku raacay. Wadakara Alxasanu bnu Xur, Xasan bnu Xur wuxuu sheegay naxwa jilsati xadiidi Fuleexin wa Cutba, Cutba ibnu Abi Xakam iyo Fuleex riwaayadooda jilsada iyo fadhigii ay sheegeen oo kale ayuu sheegay, oo iftiraashkii lugta bidixda lagu fadhiisan lahaa ayuu Alxasan bnu Xur ku raacay. Saddexdaas marka ismutaabicinaya. Qaala xadaana Camr bnu Cuthmaan qaala akhbarana Baqiya ibn Waliid Alximsi qaala xadaana Cutba ibn Abi Xakiim qaala xadaanii Cabdullahi bnu Ciisa can Alcabaas bni Sahl Asaacidi can Abi Xumaydin Asaacidiy radia allahu canhu bihada alxadiid qaal waidaa sajada, markuu sujuuda nabigu, faraja bayna fakidayhi, labadiisa bowdo iyo lugihiisa waa kala geyn jiray, iskuma dhajin jirine, hayra xaamilin, isagoon xumbaaraynin, badnahu, calooshiisa isagoon ku xumbaaraynin, hayra xaamilin, isagoo oo badnahu calooshiisa aan ku xumbaaraynin, calaa shayin shay oo min fakidayhi bowdada ka mida, yacnii calooshiisa wax bowdada ka mida kumuuna xumbaari jirin oo kuma dhajin jirin wey, oo caloosha iyo bowdada isma saarayn, uu kala qaadi jiray, kor buu nabiga isku qaadi jiray alayh salam, gacmahana saa u saari jiray. Markaasaa deena xataa mararka qaar hadday waxar yar inay gasho ay damacdo way mari kartay meesha ayadaa, suu nabiga saa isku kala qaadaya sala Allah aleh waali wasalam, kuma dhajin jirin bowdada, maa kayra xaamilin batnahu, isagoo ku xumbaarayn calaa shayin wax oo min fakidi bowdada ka mid. Daciif xadiidka, lakiin riwaayado kale caddeeyey. Qaala Abu Daawuud wa rawaahu Ibnu Mubaarak baa weriye, Cabdullahi ibnu Mubaarak qaala akhbaranaa Fuleyx samictu waxaan maqlay buu yidhi Cabaas bnu Sahl oo yuxadiu ka warramaya xadiidkan, falam axfadhu, ma xifdinin buu leeyahay. Falam axfadhu, ma xifdinin xadiidka Cabaas bnu Sahl. Waxa saalana waa Fuleyx.
Fuleyx baa wuxuu leeyahay xadiidkan isagaa waxaan ka maqlay Cabaas binu Sahl yuxadiu falam axfaduu, kama xifdin saan rabay, faxadaaniihi, markaasuu haddana ii sheegay. Uraahu, waxaan u malayn, dakara inuu sheegay Ciise bn Cabdillaah, xadaaniihi, waxaa ii sheegay Ciisa bn Cabdillaahi, taasuu shakisan yahay. Uraahu dakara inuu sheegay Ciisa bn Cabdillahi annahu samicahu, inuu ka maqlay min Cabaas binu Sahl. Marka waxaa weeye Fuleyxaasi yaa wuxuu leeyahay Cabaas binu Sahl kama xifdinin, laakiin waxaan u malaynayaa inuu Ciise ibn Cabdillaahi ninka la yidhaahdo oo maaragtay oo u sheegay oogana warramay Cabaas binu Sahl, oo haddaay uu Fuleyx toos oga warinayay, hadda biwaasitati Ciisa bin Cabdillaahi yaa meesha soo galay oo u saxay. Qaala wuxuu yidhi Cabaas binu Sahl: xadartu, waxaan xaadiray oon goobjoog u noqday Abaa Xumayd Saacidi bi hada alxadiid, oo la fadhiya saxaabo dhowr oo la sheegsheegay ilaa 10 gaadhaya. Kadibna deena salaaddii nabiga calayh salaam uga sheekeeyey, iyaguna ay ku raaceen oo ay dhaheen sadaqta, run baad sheegtay. Marka waa sifaadka salaada nabiga calayh salaam axaadiista aad u faahfaahaysu ka mid yahay riwaayata Abi Xumayd Asaacidi radia allahu canhu, in si gaara marka loogu daymo lahaado oo la fiiriyo oo xogow tadbiiqeedii iyo nafta la baro oo dib loo muraajaceeyo ayaa wanaagsan. Haddii takbiirtii hore la bilaabayo gacmo koritaagga ay noqoto, hadday noqoto muxuu ahaa qiraa'adii la akhrinayay iyo rukuucdii qaabkii gacmaha lowyaha loo saarayey in maaragta xoogow faraha la kala qaadi lagu soo yarlaabi, hadday noqoto takbiiraadka iyo muxuu ahaa ictidaa iyo sida ay isku waafaqayaan ictidaalka iyo muxuu ahaa istaagga iyo ficilkii ictidaalkii oo asaguna in muxuu aha la gaadhsiiyo faraha fiidooda meesha la gaadhsiinaayo, faraha meesha la gaadhsiinaayo, xadwa mankibey iyo furuucu udunay, riwaayooyin kale waa soo arooreen ku dareen, ilaa iyo jalasaadkii oo iftiraashkii iyo tawarugii iyo sida loogu fadhiisa lugtan iyo midda kale sida la yeeli iyo labada taxiyaad iyo masaa'ishaas oo idil. Xadiidkaas kooban ayaa si fiican u koobay oo oga hadlay oo u caddeeyey. Qaala xadaana Muxamed bnu Macmar akhbarana Xajaaj bnu Minhaal qaala xadaana Hamaam qaala akhbarana Muxamedun Muxamed ibnu Juxaada can Cabdiljabaar bni Waa'ilin can abiihi Waa'il bni Xujrin radia allahu canhu can inabiyi sala allah alay wasalam fi hada alxadiid qaal: falama sajada, markuu sujuuday, waqacataa rukbataahu ila alardi ayuu yidhi. Waqacataa rukbataahu waa luqatu akaluuni lbaraakiif kuwa la dhihi jira wey, oo ficilka iyo faacilka mar walbaba iswaafajiya fi tatniyati muxuu ahaa waljamci. Marka waqacataa rukbataah, labadiisa lugood baa dhacay ila alardi dhulka, qabla an taqacaa, intayna ku dhicin, kafaahu, labadiisa sacab. Markuu sujuud usoo hoobanayey lugaha ayuu hormariyey, lowyuhu hormariyey intuuna gacmaha uuna gacmaha dhulka gaarsiinin. Taana waa kii de riwaayadii iyadana riwaayatu Waa'il bnu Xujur waxay khilaafsan tahay riwaayaadka kale aan soo marraye in gacmaha nabigu uu hormarin jiray. Xataa waxaa soo aroortay laa yabruq axadukum buruuka aljamal, sida ritiga uu lowyaha ugu hormariyo oo kale markuu fadhiisanayo ugu mariyo oona hormarinina ayuu yidhi. Niqaash dheer buu alimaam Ibnuqayim raximah llahu tacala fi Zaadi almicaad ayuu masaladan aad qolada wuxuu ka mid yahay taageersan in lowyaha la hormariyo. Jamhuurtana way khilaafsan yihiin axaadiis saxiixa ku soo aroortay iyo nahyi weliba lowyaha in la hormariyaa si aan loo shabihin ritiga ayaana arrintaa ayadaa lagu radiyey imaamka Shamsudiin Maxamed Ibnuqayim Aljawsiya raximah llahu tacaala. Marka waa masala ay culimmadu isku hayaan, ma lowyaha la hormarin mise gacmaha? Haddiina dan kale iyo culays kale iyo xanuun kale iyo culays una jirin in gacmaha la hormariyo wey, saasaa xoog badan. Laakiin riwaayadan madhabkaas iyadana ayaa daliishanaya. Falamaa sajada, markuu sujuuday, wadaca jabhatahu, wejigiisii wuxuu dhigay bayna kafayhi, labadiisa kaf dhexdooda ayuu wejigii dhigay. Waa soo marray xadwa mankibayhi, garbaha qaabilkooda iyaduna, wajaafaa can ibdayhi, labadii gacmoodna wuxuu ka fogeeyey labada kilkilood ayuu saa oga fogeeyey, kuma dhajinine waa ka fogeeyey. Qaala Xajaaj wuxuu yidhi: qaala Hamaamu xadaana Shaqiiq xadaanii Caasim bnu Kulayb can abiih can inabiy sal slam bimili hada wa fii xadiidi axadihima. Axadihimaada waa Maxamed binu Juxaadaha hore iyo Shaqiiqan hadda mutaabacada wax mutaabacinaya ee Caasim binu Kulayb ka warinaya. Wa fii xadiidi axadihima, labadan taabicaya matbuucan ismutaabacinaya midkooda xadiidkiisa waxaa ku sugan wa akbaru cilmi buu leeyahay Abu Daawuud. Waxaan aad ugu malaynayaa anahu xadiidu Maxamed binu Juxaada, Maxamed binu Juxaada inuu yahay baan u malaynaya. Wuxuu midkood yidhi: waidaa nahada, markuu hinqanayo, nahada calaa rukbatay, labada low buu nabiga ku hinqan jiray, wactamada calaa fakidihi, bowdaduuna cuskan jiray badala alardi. Markii uu kacayo nabigu carrada iyo dhulka muu cuskan jirine, dhulka muuna cuskan jirine, wuxuu cuskan jiray lowyaha intuu saa u qabsado ayuu kici jiray rasuulka calayhi salaam. Qof fudud ayaa sidaa yeeli kara. Xadiidkiisu daciif weeyaan. Ayib. Qaala Abu Daawuud wuxuu yidhi: rawaahu Cafaan ibnu Muslim Asafaar can Hamaam ayuu ka wariyey. Qaal Xadaanaa Shaqiiq aw Leyth, shakigaasuu geliyey. Wa can Yaziid bni Khaalidin can Cafaan can Hamaam can Shaqiiq bni Leythin can Caasim bni Kulayb can abihi an nabi sal slam bimacnaha kullahu, macnaha kaasoo lamid oo dhan buu sheegay. Wa qisat nuhuud, qisadii hinqashada iyo in muxuha la cuskada bowdada ayadana waa sheegay. Intaa bayna qowseyn weeyaanoo bacda nusakda qaar ma qorayso, soo saa maaha, nusakda qaar ma qorayso. Qaala xadaana Musadad ibnu Musarhad qaala akhbarana Cabdullahi bnu Daawuud can Fitr can Cabdiljabaar bni Waa'ilin can abiihi Waa'il bni Xujr radia allahu canhu qaal ra'aytu rasuula allahi sala allahu aleyh waali wasalam, nabiga waxaan arkay yarfacu ibhaamayhi, asagoo labadiisa suul kor u taagaya fi salaati, salaadda dhexdeeda, ilaa shaxmati udunayhi, labadiisa dhagood shaxmadooda inta baruurta ee ladlaada ayuu suulasha gaadhsiiyey, farihiina furuuca aludunayn bay gaarhayaan. Daciif wey riwaayadaas ayada, laakiin waa jirtaa iyadana, iyadoo saxiixa way jirtaa, waa daciif. Marka faraha fiidooda in dhagaha la gaadhsiiyo, inta kalena muxuu ahaa garbaha lagu toosiyo way dhacday. Daciif wey laakiin riwaayada. Qaala xadaana Cabdilmalik bnu Shucayb bnu Leytin qaala xadaanii abi can jaddi, jadkaasna waa Alleyth bnu Sacdin weeyaane Albasri Almasri, can Yaxya bni Ayuub can Cabdilmalik bni Cabdilcaziiz bni Jurayjin can ibni Shihaabin Maxamed bn Muslim bn Cubaydillahi bn Cabdillahi bni Shihaab azuhri can Abi Bakr ibn Cabdiraxmaan bn Alxaaris bn Hishaam axadu fuqahaai sabca fi casri taabiciin buu ka mid yahay, can Abi Hurayrata Dawsi radia allahu canhu annahu qaal kaana rasuulu llahi sala allah alay wasalam wuxuu ahaa idaa kabara lisalaati, salaadda markuu u kibaarto allahu akbar, jacala yaday, gacmihiisa wuxuu yeeli jiray xadwa mankibayhi, garbaha qaabilkooda. Waidaa rakaca, markuu rukuucina, facala mila dalika, saasoo kale gacmaha kor u taagi jiray. Waidaa rafaca lisujuud, sujuudda, idaa rafaca, markuu rukuucda ka kor noqdo, lisujuudi haabitan lisujuudi, asagoo sujuudda u hoobanayo ayaa loo jeedaa. Waidaa rafaca lisujuudi, idaa rafaca, markuu rukuucda ka kor noqdo, lisujuudi haabitan, asagoo u hoobanayo, lisujuudi sujuudna, facala mila dalika, markuu sujuud usii hoobanayana ayadana gacmuhu kor u taagi jiray. Waidaa qaama min alrakcatayn, labada ragcadood hore ataxiyaadka markuu ka kacana, facala, waa samayn jiray mila dalika, sidaasoo kale gacmaha kor u taaga. Daciif weeye xadiidkan, wuxuuna ku kordhiyey sujuudda marka loo hoobanayo in uu maaragtay gacmaha kor u taagi jiray. Marka xadiidkan maca dacfihi haddana wuxuu khilaafayaa riwaayat Ibni Cumar fi saxiixayn ku sugan ayuu khilaafayaa, oo walaa yafcalu dalika fi sujuudi, walaa yafcalu dalika fi sujuud, yani markuu sujuudayo gacmaha kor uma taagi jirin, riwaayat Bukhaari. Qala xadaana Qutayba bnu Saciidin qaal akhbarana Ibnu Lahiya, Cabdullah bnu Lahiya Almasri, can Abi Hurayra, can Abi Hurayra buu leey meesha Abi Hurayra ma gale, Abi Hurayra ma aha, Abu Hubayra, Abu Hubayra sidaasaa saxa. Abu Hurayra ii qoray aniga waa khalad weeye, khalad weeyaan. Abu Hurayra, Abu Hubayra oo ba la aqrinayo, Hubayra saasaa saxa, walaysa Abu Hurayra. Can Maymuun Almaki annahu Maymuun ra'aa Cabdallahi bnu Zubayr buu arkay, walxaal sallaa uu tujiyey bihim, ayagii buu tujiyey. Ibnu Zubayr oo imaam oo tujinaya ayuu arkay, yushiiru bikafayhi, asagoo sacabihiisa ishaaraya, xiina yaquumu, markuu kacayo, xiina yarkacu, markuu rukuucayo, waxiina yasjudu, markuu sujuudayo, waxiina yanhadu, markuu ka istaagayo lilqiyaami, istaaga u hinqanayo, intaba gacmuhu taagi jiro, waa ishaari jiray gacmaha. Fayaquumu, waa kici jiray, fayushiiru biyadayhi, markuu hinqanayo intuu istaago gacmaha haddana ishaari jiray. Saasuu leeyahay ninkan waxaa ka sheekeynaya Maymuun Almaki la yidhaahdo, ayana Cabdullahi bnu Zubayr baa waxaa ku arkay. Faindalaqtu, waan tegay, ila bni Cabbaas, Cabdullahi bnu Cabbaas baan u tegey. Faqultu, waxaan idhi, inii ra'aytu ibna Zubayr, Cabdullahi bnu Zubayr baan arkay oo sallaa tukaday salaatan salaad, lam ara aana arkin axaddan qof yusalliiha tukanaya. Fawasaftu lahu Ibna Cabbaas, salaad aanan qofna ku arkin baan ku arkay Cabdullahi bnu Zubayr, ayuu Ibnu Cabbaas ku yidhi. Waayo tilmaam. Markaasuu fawasaftu lahu, waan u tilmaamay Ibnu Cabbaas haadihi alishaara, ishaaradan uu ishaarayo, hadday noqoto gelidda, hadday noqoto rukuucda, ka kor noqoshada, sujuuda, hoobashada, ishaaraadkaanaan u sheegay. Faqaala wuxuu yidhi Ibnu Cabbaas, in axbabta, haddaad jeceshahay oo jecelaatay, an tandura, inaad fiiriso, ilaa salaati rasuulillaah, salaaddii nabiga inaad aragto haddaad jeclaan lahayd, sala allah alay ali wasalam, faqtadi, ku dayo, bisalaati Cabdillahi bni Zubayr, Cabdullaahi bni Zubayr salaaddiisa ku dayo haddaad rabto salaaddii nabiga inaad barato calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu ahaa cubaadu saxaaba buu ka mid aha Cabdullahi bni Zubayr. Markii uu Xajaaj binu Yuusuf baa dilay radia allaahu canhu Cabdullahi bnu Zubayr, markaasuu meesha caqabadaheed caqaba ayuu ku salbiyey oo uu ku xidhay dadkii oo dhan baa waddaday marayeen buu isagoo meyda isaa ugu xidhay. Markaasuu intuu kor istaagay bu wuxuu yidhi, waxaan Ilaahay baan ku dhaartaye, waxaad ahayd nin Qur'aankana aad u akhriya, qiyaamuleylka iyo salaadana aad u tukada. Ammaantiisuu ka sheekeeya uu ammaanay radia allaahu canhu.
Waxaa la yidhi Kacbada agteeda isagoo ku tukanaayo sujuudda wejiga uu saaro kama kici jirin ilaa shimbirta say u buubuubi ubuubuubi ubuubuubi ay u malaysa waxaan aan dhaqaaqeen inuu yahay geed meesha yaallay iyo qori meesha yaallay ay ku istaagto, halkaasay gaari jirtay. Shimbirtu ilan waa wax taxadar badan weeye, waxayna hubsanin kuma istaagto. Marka in qiyaamo badan oo cibaado badan oo salaada iyo qiraa'adaba intaba ku fiican buu hayo soonkaba, radia allahu canhu wa ardaah. Qaala xadaana Qutayba bnu Saciid wa Muxamed bnu Aaban almacna qaala akhbarana Annadr bnu Kathiir yacni Sacdi qaala wuxuu yidhi sallaa ilaa janbi. Ninka la yidhahdo Annadar ibnu Kathiir Asacdi ayaa wuxuu leeyay sallaa waxaa tukaday ilaa janbi dhinacayga Cabdullaahi bnu Daawuus baa igu garab tukaday buu yidhi, Cabdullahi bnu Daawuus bnu Kaysaan fii Masjid Alkhayf, masaajidka Mina ku yaalla ee Masjid Alkhayf la yidhaahdo. Waa masaajid nabiyaasho dhan bay kusoo tukan jireen, 70 nabi baa ku tukatay baa soo aroortay fi musnad. Nabigeena ugu dambeeyey calayhi salaam. Masjid Alkhayf anoo ku tukanaya waxaa u garab tukaday Cabdullahi bnu Daawuus buu leeyahay Nadar. Fa kaana wuxuu ahaa Cabdullaahi bnu Daawuus idaa sajada markuu sujuudo asajdata aluula, sujuudda u horraysa, fa rafaca ra'sa, uu madaxiisa sujuudda u horraysa ka soo kaco, minhaa sujuudaha ka mida, rafaca yadayhi, gacmihiisu kor u taagi jiray, tilqaa wejhi, wejiga qaabilkiisu gacmihiisa dhihi jiray markuu sujuudda ka soo kaco. Fa ankartu dalik, arrinkaasaan ku inkiray, gacmo kor u taagidda meeshan ma lehe waase baan idhi. Faqultu waxaan ku idhi liWuhayb binu Khaalid, Wuhayb binu Khaalid baa waxaan ku idhi war sidanaan ku arkay ninkaa la yidhaahdo Cabdullaahi binu Daawuus. Faqaala lahu Wuhaybu, Wuhayb binu Khaalid baa wuxuu ku yidhi Cabdullahi binu Daawuus wuxuu ku yidhi tasnacu shay-an, wax baad samaynaysaa, lam ara axadan yasnachu. Fa ankartu dalika faqultu waxaan ku idhi liWuhayb binu Khaalid ayaan ku idhi, yani wuxuu ka wada yaan u sheegay. Faqaala lahu Wuhayb binu Khaalid baa wuxuu ku yidhi Cabdullahi bnu Daawuus tasnacu shayan, shay baad samaynaysaa, lam ara axadan, qofna aanan ku arkay yasnacu samaynayo. War arrin aanan dad kale ku arkin oo gacmo taagidda sujuudda marka laga kacaya ayaad samaysaa, waa kuse. Faqaala Ibnu Daawuus, Cabdullahi bnu Daawuus wuxuu yidhi ra'aytu abii, aabbahay baan arkay, Cabdullahi bnu Daawuus abihi waa Daawuus bnu Kaysaan, oo yasnacu sidaa samaynaya. Wa qaala abii, aabbahayna wuxuu igu yidhi ra'aytu Ibna Cabbaas baan arkay oo yasnacu sidaa yeelaya. Walaa aclamu, ma ogi, ilaa anahu Ibna Cabbaasna qaala wuxuu yidhi kaana nabiyu sala allah alay wasalam wuxuu yasnacu kii sameeya. Ibna Cabbaasna nabiga inuu ka wariyo baan u malinaya, wax kale uma malinaya. Ayib, waa soo maray Cabdullahi bin Zubayr inuu saa yeelay oo uu yidhi salaaddii nabiga haddaa rabta inaad barato Cabdullahi bin Zubayr ka baro, waan sida soo mararay. Ayib, qaala xadaana Nasr bnu Cali, Nasr bnu Cali Aljahdami qaala akhbarana Cabdulacla qaala akhbarana Cubaydullahi can Naaficin can ibni Cumara, Cabdullahi bni Cumar bn Khadaab Alcadawi radia allahu canhu, Abu Cabdiraxmaan, annahu kaana wuxuu idaa dakhala fi salaa, salaadda gudaheeda markuu galo, kabbara, waa kibaarin jiray, Allahu akbar buu ku geli jiray, wa rafaca yaday, gacmahiisa kor buu u taagi jiray. Wa idaa rakaca, markuu rukuucana sidoo kale oo kabbara wa rafaca, waa rukuuci jiray, waa rukuuci jiray isagoo Allahu akbar leh, gacmahana saas intuu u taagi ku rukuuci jiray. Waidaa qaala samica Allahu liman xamida markuu yidhaahdana ayaduna gacmuhu kor buu u taagi jiray. Waa saddex. Waidaa qaama min alrakcatayni, labadii ragcadood ee hore ataxiyaadka ka kacana, rafaca yaday, gacmihiisa kor buu u taagi jiray. Wayarfacu dalika, arrinkaasna ninkan la yidhaahdo Ibnu Cumar yarfacu waa kor yeeli jiray Ibnu Cumar daalika xadiidkaas iyo ficilkaasi ilaa rasuulillaahi uu kor yeelay sala allah alay wasalam, oo nabigaa sidaa samayn jiray buu yidhi. Qaala Abu Daawuud wuxuu yidhi alsaxiixu qowl Ibnu Cumar laysa bimarfuuc. Warkan sida saxiixaa waa Ibnu Cumar warkiis ee marfuuc ma aha, saasuu isaga leeyahay, laakiin waa lagu hayaa oo isagoo marfuuc ah oo muxuu ahaa riwaayaad kalena ay yaa la haya. Marka laakiin alimaamku wuxuu leeyahay dariiqan inuu mawquuf yahay baa badan waqfigan, laakiin noocan oo kale ah isagoo Ibnu Cumar la og yahay inuu soo daliishan jiray qowluhu tacaala laqad kaana lakum fii rasuulillahi uswatun xasana, oo salaada nabiga iyo guud ahaan sunnada nabiga mutaabacadeeda ragga ugu dadaal badan ahaa, wuxuu xumbaarsan yahay hadduu mawquuf yahay xataa waa calaa xukmi marfuuc buu xumbaarsan yahay. Qaala Abu Daawuud wa rawaa Baqiyatu, wuxuu wariyey awalahu xadiidka awalkiisa can Cubaydillahi buu ka wariyey, wa asnadahu waana isnaadiye oo marfuuc ila nabiy ayuu ka dhigay. Asnadahu macnaha waxaa weeye marfuuc musnad markii laga leeyahay waxaa weeyaan maa rafacahu saxaabiyu ama maa kaana mutasilan maca muxuaha rafci isagoo marfuuca. Wlmusnad lmutasilu lisnaadi min raawiyi xata almustafa walam yabin, waa kii dhihi jiray Bayquuniyada. Wa asnadahu, warka asnadahu marka rafacahu baa loo isticmaalaa. Wa rawaahu Thaqafiyu, Cabdulwahaab Athaqafi, can Cubaydillahi buu ka wariyey, Cubaydillahi Alcumari ibnu Xafs ibnu Caasim, awqafahu cala bni Cumar buu mawquuf kaga dhigay, waa riwaayatu Thaqafi. Wa qaala fiihi, wuxuuna yidhi waidaa qaama min alrakcatayni, Labada ragcadood hore markuu ka kaco, yarfacuhumaa, kor buu taagi jiray gacmaha, ilaa xagee gaadhsiin jiray? Ilaa hadyayhi, ilaa labada naas, naasaha. Wa hada huwa saxiix buu leeyahay Abu Daawuud. Sida saxiixa waa sidaas, waa suu soo sheegay inuu mawquuf yahay. Waa kaloo waxaa sheegay Thaqafi ayuu ku leeyahay, wa hada huwa saxiix. Qaala Abu Daawuud: rawaahu Leyth ibnu Sacd, Alleyth ibnu Sacd baa wariyey, can Malik wa Ayuuba wa Ibnu Jurayj mawquufa. Ayagana waxay xoojiyeen mawquuf. Wa asnadahu, waxaase isnaadiye oo marfuuc ka dhigay Xamaad bnu Salama waxdahu, keligiis, can Ayuuba, Ayuub bin Abi Tamiim uu ka wariyay. Lam yadkur Ayuub, ma sheegin, wa Malik alrafca idaa qaama min asajdatayn, labada sujuudood ama labada ragcadooda hore, labadaba waa la dhahaa. Wadakarahu Leyth fii xadiidihi, isagana waa sheegay, nacam, rafciga. Qaala Ibnu Jurayj wuxuu yidhi fiihi: qultu linaafic, waxaan ku yidhi xadiidkan, akaana Ibnu Cumar ma wuxuu ahaa yajcalu luulaa, yajcalu kii yeela aluulaa. Aluulaa muxuu ka wadaa? Aluulaa alrafcata aluulaa, gacmaha markuu kor u taagaya tii u horraysay takbiiratulixraamka aluulaa noqonaysa, aluulaa. Haddana rukuucdii baa tii labaad noqonaysa, ictidaalka rukuucda laga korobaa tii saddexaad noqonaysa, qiyaamka oo mina ragcateen laga istaaga tii afaraad noqonaysa. Afartaasi gacmo kor u qaadid tee korraysay oo usii korraysay? Akaana Ibnu Cumar ma wuxuu ahaa yajcalu kii yeela aluulaa, gacmo korutaagida tii u horraysay oo takbiiratulixraamka, arfacuhunna arfaca arafacaat, koruqaadidda gacmaha kor loo qaadayo midda u korraysay ma middaa horay aheed? Qaala wuxuu yidhi Naafic: laa, maya, sawaa, waa isku wada mid, ayagoo dhan isku meel buu gaarhsiin jiray gacmaha. Qultu waxaan idhi: ashir lii, bal ii tilmaan xaggee gaarhsiin jiray Ibnu Cumar. Fa ashaara ila ahadyayni, labada naas ayuu gaarhsiiyey, ow asfala min dalika, ama in ka hoosaysa ayuu gaarhsiiyey. Maa fi saxiixayni asax xidaa almankibayn, in garbaha la gaarhsiinaayo oo hadyeynka aynan ahayn, garbaha in la gaadhsiinaayo, bale furuuca aludunayn baa soo aroortay, kor baa loo yar qaadaya, intan un iska dhigi maysid. Xadaana Alqacnabiyu Cabdullaahi bnu Maslabata Alqacnabi can Malik ibni Anasin Abu Cabdillaahi can Naafic mawla bna Cumara ana Cabdallaahi bna Cumar qaal, kaana wuxuu ahaa Cabdullahi bni Cumar ida ibtada'a asalaata, salaada markuu furfurto, takbiirta u horraysay, yarfacu yadayhi, labadiisa gacmood buu kor u taagi jiray, xadwa mankibay, labada garab qaabilkooda. Wa idaa rafaca ra'sahu min alrukuuc, markuu rukuucda madaxiisa kor u qaadana, rafacahumaa, labadii gacmood buu kor u qaadi jiray, duuna dalika, taa hore takbiiratu ixraamka mid ka hoosaysa. Waa midaan soo marray Naafic inuu yidhi laa, sawaaun weeye. Qaala Abu Daawuud, qaala laa, midda hore, riwaayada hore aan ku noqono, qaala laa sawaaun. Laada iyo sawaa maxaa ku jira meeshaas? Xuruuf tarqiim, calaamaatu tarqiim maxaa ku jira? Ma isku kii qabiye qabtay? Laa sawaa ma isku xigaan mise calaamaa ku jirta? Ya wuxuu calaamo u geliyay ma jirtaa laada iyo sawaa dhexdooda? Muxuu geliyey? Faasila, saasa sax, faasila. Laakiin laa siwa haddaad tiraahdo isku mid maaha bay noqon. Haddaad laa tiraahdo, laa kama kor yeelin, sawaaun hum sawaaun ama hunna sawaaun, sawaaunta marka khabarun limubtadain maxduuf ayay noqonaysaa, sawaaun huna sawaaun bay noqonaysaa. Ayib, ana Cabdallahi bni Cumar kaana wuxuu ida ibtada'a salaat yarfacu yadayhi buu kor u qaadi jiray xadwa mankibayhi, wa idaa rafaca ra'sahu min arukuuci rafacahumaa duuna dalik. Tan waxay caddaynaysaa inay ka hoosayso, inay ka hoosayso. Marka riwaayadan ayadana riwaayatu Naafic can Cabdillaahi in laa sawaa ay tahay oon faasilo udhexaynin ayay ayadana xoojinaysaa. Qaala Abu Daawuud: lam yadkur rafacahumaa duuna dalika, ma sheegin axadun hayra Maalikin. Maalik ibnu Anas riwaayadiisaas can Naafic base ayaa sheegaya duuna dalika fii ma aclamu, intaan garanaya buu leeyahay alimaam Abu Daawuud raximah llahu tacala, fii ma aclamu. Marka waa waraca iyo ka mid tahay iyo Abu Daawuud raximah llahu tacaala inuu aqoonta iyo macrifada iyo tacliimtu mar walbaba xad bay leedahay, wa fowqa kulli dii cilmin caliim, wamaa uutiitu min alcilmi ilaa qaliil. Marka intaan aniga ogahay ma arkin qof saas lam yadkur rafcahuma duuna dalik hayra Malik, waxaa Malik ibnu Anas Abu Cabdillahi aan ka ahayn raximah llahu tacala. Wallahu aclam, billahi towfiq, sala allah wasalam ala nabiyina.